Warar badan baa ii iman jiray oo ah Muuse sidaasuu lahaa, Muuse wuu kuu calool xun yahay, iyo Muuse maanta ka cadgooso. Dad badan baa ii iman jiray.
Runtii raggii la soo shaqeeyey baad ka mid ahayd madaxweynaha ee soo doortay, adig iyo guddoomiye ku-xigeenkuba. Dee runtii waxaan filayaa inay khiyaamaydu ku dhacday. Markaad ka yara fikirayso Maxamed Xaashi ahaan, maxaa is tidhaahdaa berigii maad maxaa u dooratay? Ma nootaayo maxaad uga qori weyday? Maxaad caynkaa masiiro tidhaahdaa?
Madaxweyne Muuse Biixi raggii dhisay baan ka mid ahaa ee tacabka badan geliyey, wasiirkii madaxtooyadaan ahaa. Inankaasi wuxuu weydiiyey, ma isku qoomamaynaysaa dhismihiisii ama maanta ma ka xun tahay? Si saraaxada markaan uga jawaabo, waa maya, iska qoomamayn maayo. Sababtu tahay xil igu waajiba ayuu ahaa inaan dhiso. Siyaasaddu waa daacadnimo, waa daacadnimo siyaasaddu. Inaan xisbigayga khiyaaneeyo iyo inaan musharaxiintiisa khiyaaneeyo ceeb baanan ugu arkay. Waan idiin sheegaya, weli kamaan warramin. Xilliyadii Muuse musharaxa ahaa dad fara badan baa warar ii keeni jiray, anigoo habeen walba u faydan oo madaxweyne Muuse uu 10-ka seexan jiray, aniguna Ilaahay ogyahay inaan labada seexan jiray, oo intaa aan dantiisa isaga ka shaqaynayey siduu u dhismi lahaa aan waday, iyo sidii aan madaxweynaha aan gacanyaraa u ahay aan guushiisa u xaqiijin lahaa, gaadhigana uga rogi lahaa, ka kalena gaadhiga u soo saari lahaa aan u shaqaynayey, oo keliga aan dee shaqadaa aanan hayna, xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye oo dhammi shaqaynayeen, laakiin biyo culus aan fadhiyey. Warar badan baa ii iman jiray oo ah Muuse sidaasuu lahaa, Muuse wuu kuu calool xun yahay, wax kaloo caynkaasa waa lagugu dir, iyo Muuse maanta ka cadgooso. Dad badan baa ii iman jiray. Midna dheguma jalaqsiina. Waxaan odhan jiray, waar mas-uuliyaddaydaan gudanaya, maantana isku ciilkaambi maayo. Waxaan qabaa inay tahay wax CV-ga iigu jira oo qiimo badan, inaanan siyaasadda khaayin ku ahayn ayay muujinaysaa. Marka arrinta kale, anigu dee inaan Muuse wax ka dhiso oo kaalintayda buuxiyaan ka mas-uulahaa, laakiin Muuse inuu saaxiibkay madaxweyne Muuse guulaysto isagaa laga doonaya, aniga mas-uuliyaddayda maahay.